الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalahan Ilaahay dartiisuu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa kitaabkii ducooyinka maalin walba farxad. Waxaan soo qaadanay ducooyin aad u tiro badan. Kitaabkan waxaa ku jiro 100 iyo dhowr ducaa ku jirto, 100 duca ka badanaa ku jirto. Duco walbo waktiga la aqristo, sababta loo aqristo, meeqa jeeraa la aqristaa, maxaa lagu helaa, nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu u aqrisan jiray, intaasaa duco walba ku qoran. Waxaan ka soo bilaabnay qofka markuu soo kaco maalintiisi muxuu ku bilaabaa, guriga markuu ka soo baxaayo, cuntada markuu cunaayo, suuliga markuu galaayo, markuu weysaysanayo, masaajidka markuu imaanayo, markuu ka baxaayo guriga, markuu ka sii baxaayo, markuu soo galaayo, salaadii, ducaa alistiftaax, ilaa inta ugu dambeysay tashahudka, salliga, ducooyin gadaal la aqristo. Maantana insha Allah tacaala qeyb kalaan bilaabaynaa. Qeybtaasna waxay tahay ducaa la yiraaho ducaa bacdi asalaam min asalaa almafruuda, ducooyinka la aqristo marka salaada laga baxa kadib. Waa ujeedaan meeshanay ku qoran tahay salaada kadib markii laga baxa ducooyin maa jirta? Haa, ducooyinaa jirta la aqristo, ducooyin badan waayo, weli aad u badan. Sababta mataqaanaa ducooyinka salaada kadib loo aqristo? Because ducada waa la aqbalaa salaada kadib. Qofka muslimkane waxaa loo baahan yahay jaanisyadaas oo kale inuu ka faa'iideysto, uu ka raadsadaa loo baahan yahay ducadaas. Marba haddii ducada la aqbalaayo, salaada kadib la aqbalaayo, maxaa ii diidaya marka inaan ka duceysto? Ayib, salaada markaa ka baxday waxa ugu horeeyo lagu bilaabo maxay tahay? Daa'iman hal hal ducaan sheega, laakiin tookadan laba duca gaaban aan soo raacina. Intaan ducada idin sheegin, waxaan rabaa xadiidka inaan idiinla aqriya, si fiican u dhegeysta. Xadiidka waxaa warinaya Thawbaan, saxaabiy aljaliil Thawbaan ayaa warinaya radia Allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Magaca Nebi Moxamed markaa maqashid maxaa lagaa rabaa, walaalkay qaali, walaashay qiimaha badan? Maxaa lagaa rabaa? Inaad tiraahid sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagaaga baahan yahay. Wuxuu yidhi: ida insarafa min salaatihi, markuu salaadiisa ka baxo. Hee, Thawbaana noo sheega, saxaabada way fiiri jireen Rasuul sal alay wasalam siduu u tukanayo, muxuu samaynaya, action kastuu sameeyo way sawiri jireen. Wuxuu yidhi rasuulka markuu salaada ka baxo, istakfara halaathan, saddex jeer ayuu Ilaahay weydiisan jiray dembi dhaaf. Siduu weydiisan jiray waa sheegi doonaa. Wa qaala, kadibna wuxuu dhihi jiray: allaahumma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Qaybta koobaad waxaa le qofka inuu isweydiiyo. Saxaabigu wuxuu noo sheegay ida insarafa min salaatihi istakfara halaathan, saddex jeer ayuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Siduu u weydiisan jiray mise weydiinay? Waa laga yaaba ina isweydiisa amina aragtayaa laga yaabaa. Saxaabada dadka hore waxay jeclaan jireen inay sii ogaadaan cilmiga wuxuu yahay. Awsaaci, axad ruwaa hada alxadiid, Imaam Alawsaaci raximah Allahu tacaala, oo ka mid ah culummada warisay xadiidkan, ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: qiila lilawsaaci wa huwa axad ruwaati alxadiid, kayfa alistikfaar? Bal noo sharax istikfaarka siday tahay, noo sharax istikfaarta. Kan rabbi ikfir lii muu dhihi jiray? Allahuma ikfir lana warxamna muxuu dhihi jiray? Markaasuu yiri, wuxuu yidhi: astagfir Allah, astagfir Allah, astagfir Allah waaye. Muxuu dhihi jiray? Astagfir Allah, isma ahaya waa astagfir Allah, astagfir Allah, astagfir Allah. Adiga iska hadloosid, as'al Allah alcadiim, allahuma kfir lii waay. Ilaahu waxaan ku weydiisanaa dembi dhaaf, Ilaahu waxaan ku weydiisanaa dembi dhaaf, Ilaahu waxaan ku weydiisanaa dembi dhaaf. Astagfir Allah, astagfir Allah, astagfir Allah. Meeqa jeer uu dhihi jiray? Saddex mar. Ha ka badinin. Nebiga sala Allahu alayh wasalam kama cilmi badnid, kama aqoon badnid, Ilaahay agama dhowid, Ilaahay kama taqaanid. Nebiga meeqo maruu yidhi? Saddex jeer. Qaaraa ka badiyo, qaaraa 33 jeer ka dhigo. Ha samaynin, bidca waaye.
Man axdatha fii amrina haada maa laysa minh fahuwa rad. Ha samaynin intuu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam sameeyey, ha ka badinin. Duco walba uu nebiga u sameeyey waqti iyo tira u sameeyey, waqtigaas mahdaa aqrisanaysid, tiradaas ha ka badinin. Astaqfirullah intaas ka badan mar la dhihi kara ma jirta? Ha, waa jirtaa. Anytime haddaba dheh, adoo kan daawan, astaqfirullah, astaqfirullah million times dheh, wax ku diidaya ma jirto. Laakiin salaada kadib Nebi Maxamed sal lla alay slam meeqa mar uu dhahay? Saddex. Saddexdaasaa ka badinin. Khayr Allah ku siiyo. Ducada soo socoto oon qaadan doono xalaqada soo socoto ayaa ogaanaysaa faa'iidada ku jirto inaad samaysid Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam camalkuu sameeyey bis inaad ku ekaatid ayay ku tusaysaa. Ayib, qaybtaas waa qaybta koowaad. Qaybta xadiidka Imaam Muslima wariya. Ayib, qaybta labaad maxaa waaye? Saddex markaa tira astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah tira, qaybta labaad maxaa waaye? Allaahumma anta asalaam. Ilaahay assalaamu calaykum lama dhaho, salaam nabad korkaaga ahaata Ilaahay lama dhaho. Ilaahu anta asalaam, adigaa salaam Ilaahay. Khadiija radia Allahu canha, umu lmu'miniin radia Allahu canha, maalin maalmaha ka mid cuntii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u keentay. Nebigaa wuxuu ku yidhi marka, subxaana Allah, Jibriil ayaa wuxuu yidhi: "Muxamedow, aqri mini asalaam. Ilaahaa salaan u soo diray, salaan ka gaarsii Ilaahay, anigana salaan iga gaarsii." Subxaan Allah, qoftaas heavy weight fiir, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala salaam u soo diro oo Jibriilna yidhaaho igu salaam, ka waran? Waa qofuu Ilaahay doorta sooma? Khadiija bint Khuwaylid radia Allahu canha, ummuna umu lmu'miniin. Allaahumma anta asalaam. Maxay tiri marka? Markuu rasul sal markii cuntada u keento wuxuu yiri: "Yaa Khadiija, Ilaahaa kusoo salaami, Jibriilna waa ku sameeya." Waxay tiri: "Allahu huwa asalaam wa calaa Jibriil asalaam." Allah huwa asalaam. Calayka asalaam Ilahay ma dhihi kari, Ilahay uma baahno, asigaaba salaam eh. Wa calaa Jibriil asalaam ay tiri, Jibriilna salaam korkiisa ha ahaato. Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam. Ilaahu adiga waa salaanta, adayna nabadda salaamka adig agtaada ka timaaday. Tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Allahu akbar, Allahu akbar. Tabaarakta watacaalayta. Tabaarak, subxaana Allah. Fiiri Qur-aanka, meeqa tabaaragaa ku jirto mataqaana? Homework ku qaado, meeqa tabaaragaa ku jirto? Tabaaraka aladii, tabaaraka arax, meeqaa ku jirto? Maxaa waay macnihiisa? Inaan baranaa loo baahan yahay. Homework u qaado insha Allah. Tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam, da aljalaal iyo walikraam. Ilahi subxaana wa tacaala waa kariim waaye. Ilahi subxaana wa tacaala waa magacyadiis inaan xifdina aaday u badan tahay, aaday u wanaagsan tahay. Waqtiga idinkuma dheereynaya, waqtigaa dhammaaday. Insha Allah tacaala xalaqada soo socotana waxaa idinkaga sheekeynaya duco runtii aad u jeclaanaysid, nebiga uu u dardaarmay saxaabi, saxaabi kalena uu baray, oo aad u gaaban laakiin khayr adduuni aakhira kuu koobi doonto. Salaada farad gadaasheedana la aqristo. Fadlan ducadan xifdiso, ducooyinka kale dhan soo socdane hal hal u xifdi, hana ka tegin. Dadka qaarkood oo kale salaada markii laga baxo waa carar, halkay u cararaysa ma isweydiisay? 2 daqiiqa dhan kaama qaadanayso, 5 daqiiqa xataa kaama qaadanayso. Salaada marka laga bax 5 daqiiqa isii, khayr Allah ku siiyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik, dembigiina Allah dhaafo. Walaalaha kitaabka u baahan oo Amazon waa ka heli kartaa, appkana waa ka heli kartaa. Khayr Allah idiin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.